Laba wiil oo dhalinyaro ayaa ku dhintay, mid kalena waa uu ku dhaawacmay weerar ay maleeshiya hubaysan ku qaadeen dad xoolo dhaqataa oo ku sugnaa deegaanka Galo oo 40 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Goobjoogayaal ayaa ku warramay in dadka dhintay midkood lagu magacaabi jiray Maxamed Shaakir, iyadoo kooxihii dilka geystay oo lagu eedeeyey inay xidhiidho leeyihiin aanooyin qabiil iyo dilal hore uga dhacay gobolka Galgaduud ay goobta ka baxsadeen kadib markii ay weerarkani geysteen. Dadka deegaanka ayaa walaac ka muujiyey in dhacdadan ay sii kordhiso xiisadda, islamarkaana ay keento rabshado hor leh. Maamulka deegaanka ayaan weli ka hadlin weerarkan, balse wararka ka imanaya deegaanka ayaa waxay sheegayaan in ciidamada ammaanku ay goobta soo gaadheen, kuwaasi oo bilaabay howlgallo ay ku baadigoobayaan kooxihii falkaasi geystay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.